Inkastuu ka mid yahay kuwa ugu fiican kubadda cagta, laguna sheegay inuu ku jiro saddexda ciyaaryahan ee ugu fiican kubadda cagta, haddana sanadadii ugu dambeeyey da'diisoo kordhaysay waxaa lagu eedeynayay inuu carqalad iyo dhibaato ku yahay xulka uu labada jeer u qaaday koobabka. Qofka aan ka hadlayo waa Cristiano Ronaldo. Dhammaan falaqeeyayaasha kubadda cagta, khubrada iyo macallimiintii hore waxa ay hadda sheegayaan inay qasab tahay in Cristiano Ronaldo xulka laga saaro si dhallinyarada xulka qaranka Burtuqiiska chance loo siiyo. Qaarkood waxay gaadhsiiyeenba inuu dhibaatadiisa ku yahay. Daawada, bal warbixin waxaanu ku eegaynaa Cristiano Ronaldo markuu Burtuqiiska u ciyaarayo iyo markii aanu u ciyaarin intuu ka maqnaa ee aanu faayaha kubadda cagtiisa bilaabin, bal waxay kala gaadheen Burtuqiiska Ronaldo joogo iyo Burtuqiisku ka maqan yahay. Cristiano Ronaldo waxaa xulka qaranka Burtuqiiska u ciyaaraya muddo ka badan 20 sano, isagoo noqday ciyaaryahanka ugu guulaha badan taariikhda xulka, waana kuwa waxqabadkiisa ugu muhiimsan guulaha iyo koobabkii uu kula guulaystay. Euro 2016-kii, Ronaldo ayaa ku hogaamiyey xulka Burtuqiiska inay ku guulaystaan koobka qaramada Yurub, waana koobkii ugu horreeyey caalamiga ee Burtuqiisku abid qaado. Inkastuu dhaawac kaga baxay finalka, haddana wuxuu door weyn ka qaatay safarkii guusha ee Paris, kaasay 1-0 ku garaaceen xulka qaranka Faransiiska. 2019-kii UEFA Nations League Burtuqiiska ayaa ku guulaystay, waana tartankii ugu horreeyey ee la dhigay, isagoo goolal muhiima ka dhaliyey, waxaanay xilligaasi kaga qaadeen xulka qaranka Holland, taasoo noqday koobkii labaad uu Cristiano kula guulaysto, isagoo lagu xasuusto saddexdii gool uu ka dhaliyey Switzerland una diray inuu finalka inay isku arkaan xulka Holland. Rikoorada shakhsiga: ciyaaryahanka ugu goolasha badan le taariikhda xulka Burtuqiiska waxa uu dhaliyey 132 gool xilligan la joogo, taasoo ka dhigay inuu yahay ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikhda xulalka qaranka caalamiga, waxaana mar kasta tiradu sii kordhi kartaa maadaama uu habeen kasta uu ciyaaro uu goolo dhalin karo. Waxaa kaluu noqday ciyaartoyga ugu safashada badan le taariikhda xulka Burtuqaal, waxaanu saftay 210 kulan, waana xidiga ugu safashada badan le xulka qaranka, isagoo dhaafay ciyaartoya badan. Ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikhda tartamada UEFA, waxaanu dhaliyey goolal ka badan tartamada Yurub iyo UEFA Nations League marka la isku daro. Ka qayb qaadashada koobka adduunka iyo koobabka Yurub: koobka adduunka wuxuu ka qayb galay shan jeer oo koobka adduunka, 2006, 2007, 2014, 2018 iyo 2022, isagoo goolal muhiima u dhaliyey xulkiisa. Tartamada Yurubna wuxuu ka qayb galay lix Euro, waa 2004 oo laga qaaday iyo 2008, 2012, 2016 iyo 2020 iyo 2024-ka, isagoo ah ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikhda Euro. Doorkiisa hadda: xitaa isagoo da'diisu sii kordhayso, Ronaldo wuxuu weli muhiim u yahay xulka Portugal, waxaanu caawiyey inay usoo baxeen Euro 2024-ka, waxaanu hadda qayb ka yahay afarta kooxood ee UEFA Nations League isku soo hadhay. Waxaanu Cristiano Ronaldo Portugiiska u keenay guulo badan, waxaanu noqday astaanta ugu weyn ee xulka qaranka Portugiiska. Inkastoo warbixintani ayna tusaysa dhaleecaynta loo jeedinaya inaan waxba jirin, Cristiano Ronaldo intii uu ka maqnaa Portugiisku waxay ciyaareen laba koob adduuna, haddana waxa uu soo saaray shan koob adduun. Waa tusaale cad oo ina tusaysa in Portugiisku ay ku liibaaneen wiilka ku dhashay magaalada Madeira ee Ronaldo, halka Euro keliya ay usoo baxeen saddex jeer, iminkana waxay usoo baxeen lixdii Euro ee ugu dambeeyey. Ronaldo weli wuxuu guul muhiima ka qaadanayaa, balse dhibaatada haysata Cristiano Ronaldo ayay dadka qaar ku sheegayaan ciyaartoyda xulka qaranka Portugiiska oo aanu la ciyaaraynin sida uu doonayo, iyagoo mararka qaarkood xaasidnimo kala kulmaya. Waxaana la sheegayaa inaanay ka gonayn inay guulo waan gaadhaan ciyaartoydani ay gaadhsiiyaan xulka qaranka Portugiiska, caawiyaanna ciyaartoyga ugu goolasha badan leh kubadda cagta. Khaalid Indho, MMTV.